Tartan ciyaareed kubadda cagta ah ayaa Beledweyne uga furmay ardayda Jaamacadda Hiiraan. Waxaa shalay gelinkii dambe garoonka kubadda cagta ee loo yaqaano Jayga ee magaalada Beledweyne tartan ciyaareed xiiso badan uga bilowday ardayda wax ka barata kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan. Tartankan kubadda cagta ee u bilowday ardayda Jaamacadda Hiiraan ee magaalada Beledweyne oo ay soo qaban qaabiyeen maamulka jaamacadda ayaa waxaa kulankii ugu horeeyay shalay daahfuray kuliyadda Department of Laboratory iyo Department of BA Professor Axmed Cilmi oo ka mid ah maamulka sare ee Jaamacadda Hiiraan. Professor Axmed Cilmi oo goobta ka hadlay ka hor inta aysan ciyaarta bilaaban ayaa sheegay in muhiimadda tartankan ugu qabanayaan ardayda kuliyadaha Jaamacadda Hiiraan ay ka qayb tahay isdhexgalka ardayda kala duwan ee wax ka barata Jaamacadda Hiiraan faraceeda magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ciyaarta dhex martay shalay kuliyadaha Department of Laboratory iyo Department of BA oo ahayd mid aad u xiiso badnayd ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen ciyaar aad u wanaagsan, waxaana ciyaartaasi ay ku soo idlaatay laba gool oo ay guusha ku raacday ardayda kuliyadda Department of Laboratory iyo hal gool oo ay la yimaadeen Department of BA. Ugu dambeyntii, ardayda wax ka barata Jaamacadda Hiiraan ayaa dhankooda sheegay in ay si weyn uga faraxsan yihiin in loo qabto tartan ciyaareed kubadda cagta ah kuliyadaha kala duwan ee Jaamacadda Hiiraan.